Magaalada Beledweyne oo markii ugu horeysay bulshada ku nool aysan u diyaar garoobeynin munaasabada ciidda sababo la xiriira fatahaada Beledweyne uu guud ahaan ku sameeyey webiga ganacsiga magaaladaasi, siduu kusoo waramay Xuseen Cabdi Jimcaale.
Xilli maalmo kooban ay ka harsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa magaalada Beledweyne aysan ka jirin oo diyaargarow munaasabada ah, kadib markii ay munaasabadda ciidda ku soo aaday xilli dadka Beledweyne ay la daaladhacayaan fatahaado iyo daadad ku dhuftay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Guud ahaan muuqaalka guud ee magaalada ayaa waxaa kaaga muuqanaya fatahaada biyaha oo ceegaaga goob kasta oo magaalada, waxna ay taasi ku tusinaysaa xaddiga iyo saameynta fatahaadda ay ku yeelatay dadka Beledweyne. Biyaha fatahaadda ayaa guud ahaan saameeyay goobihii ganacsiga magaalada, iyadoo ganacsatadana ay guud ahaan ka rarteen ganacsiga magaalada markii ay u adkeysan waayeen xaddiga biyaha, inkastoo ay jiraan ganacsato iyagu ku adkaystay inay ku sugnaadaan biyaha oo ay ku dhex ganacsadaan. Maanta oo aan booqday goobo ka mid a goobaha ganacsiga ayay indhahaygu qabanayeen goobo yaryar oo ay ku sugan yihiin ganacsato, kuwa oo aan wax ka weydiiyey oo diyaargarowga ciidda sanadkan waxa ay uga bedelan tahay sanadyadii hore.
Dhammaan mabasin salaamay dadka warbaahinta tan wareysadahay, mabasin ka salaamay salaanta islaamka. Meel anatana ku sugno magaalada Beledweyne, sin jeedan argahayta meelan goobta ganacsigiyo ina dhadhaqaanka jarna adii wareysa dareemayta kaale wali biyo hortayaal argahayta meelan meela suuqanka bulsho badan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne qeybta bari meelan ka muhiimsan hayta meelatana warka hogaadahayta mayba argahayta ni geeka meeli oo dhadhaqaanka jarna lukushalqahi dadka ganacsiga nolol ku gadaan sin badan yihiin eel jaaleen baahan 95% eel jaaleen ahan.
Magacayga waa Mustaf Daahir Faarax, waxaan ahay ganacsatada ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Ganacsiga haddaan ka hadlo, xilligan waxaan ahayna dadka si fiican ugu shaqaysta qaabka dharka ganacsiga. Marka hadda ganacsigii waa iska soo xirxiray, yani caradii waxaa ka dhacday dhibaatay musiiba ka dhacday sida fatahaadahan oo kale aad beledkan u saameeyey. Marka hadda dharka sidii hore maahan, wax badan iska bedelay. Dadkii waa wada qaxeen, magaalada waa ka baxeen, ilaa Ceel Jaale ilaa tuulooyinkii u qaxeen. Marka hadda aniga waxaan meesha yaaban joognaaba dharkiisa aan u keenaan u haynaa. Ilaa hadda waxaan gadnay iyo waxaan aman aan bixinna ma jiraan, weli dharkii waa sidiisii aan u haynaa.
Ciidan iyo ciiddii hore maxay kala duwan yihiin?
Ciiddii hore ciidan wax badan ay kala duwan yihiin. Ciiddii hore ilaa kowdisaan u bilaabanay ilaa ciidda dharku waa intaas dadku waa gadanayeen. Marka hadda magaalada waaba cidlaba, wax jooga malaba, waaba go'toonba, waa meeshii wax laga gadanaya waaba go'toon, dadku waaba ku go'toonsan yahay sooma.
Magacaygu waa Cabdulaahi Aadan Maxmuud, ka mid ah dhalinyarada magaalada Beledweyne ku shaqaysata. Fatahaadda ka dhacday magaalada Beledweyne imika socota waxay nagu yeelatay saameyn ballaaran oo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca nafsiya ee moraal. Waxay ku soo aaday xilli uu shaqada ugu badan ay socon jirtay ee ganacsiga. Marka fatahaadda Beledweyne ka dhacday waxay saameyn ballaaran ku reebtay hantida guud ee magaalada Taylay. Dadkii magaalada waa ka barakaceen inta badan. That is why dhaqdhaqaaq ganacsi oo hadda muuqda ma jiro. Magaaladii waa kala xayirantay, dhaqaalihan dhulka ayuu galay.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabadda ciidda ay kusoo beegmato waqti dadka Beledweyne ay la daalaadhacayaan fatahaado, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay oo dadka Beledweyne aysan u diyaar garoobeyn munaasabadda ciidda sababo la xiriira fatahaadaha Beledweyne. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.